Wax walba Ilaahay baan u tiirinaynaa subxaana wa tacaala. Ummaddana waxaan leenahay awooddiinna idinkoo Ilahay uskanaya ka maaragtay ka shaqaysiiya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan kala soo hadlaynaa dekedii Garacad. Taariikhdu maanta waa 26 bisha 12aad, sidaan filaya haddaan qaldanayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saad u jeedaan, waxaa si habsameel u socda dejinta badeecooyinka kala duwan ee ka yimid dalka dibaddiisa kuna socda dalka. Ilahay baan ku mahadinaynaa na soo gaarsiiyey maantoo kale. Hadda saa u jeedaan, waxaa xiran laba doomood, doon la yidhaahdo Meera iyo doon la yidhaahdo Fatxuraxmaan oo iska leeyahay kambaniga Meera. Linaynaa ganacsatada ku soo xirtay badeecadahooda dekedda Garacad, ayadoo la dareemaya isbeddel aad iyo aad u weyn oo xagga dhaqaalaha iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo mashquulka dadka awalba Soomaaliyadoo la daala dhacayay shaqo yaraan iyo bagamuudo. Runtii magaalada tusaale waxaa ugu filan kiishkii sibirka ahaa oo awal $13 ugu fadhiyay ama la kala siisanayay, maanta wuxuu jooga $7. Qiimaha intaa la eego ka dhacay oo maadaama ay dekedii marsadii ku taallo ay kasoo degayaan. Wixii kaloo badeecana waa la mid, sidaasoo kale weeye. Haddana waxaa soo socda doomo kale iyo maraakiib, inta waa soo socdaan. Kambaniganu waa markii laga soo kaco kambaniga Barwaaqo kambanigii labaad ee runtii keena ama kambaniga koowaad oo keena badeeco ka duwan sibirka. Barwaaqo oo ku caana si la yaqaanaba xagga sibirka. Badeecadaha kalena waxaa soo bilaabay kambanigan, kuwo kalena waa soo raran yihiin oo fara badan runtii. Ilaahay insha Allahu tacaala ha nabad keeno. Waxaan leenahay markaa ka faa'iidaysta meel kastoo aad joogtaan ishaa dhaqaale ee soo korortay iyo horumarkaas. Maasha Allah, Ilaahay baan ku maaragtay ku mahadinaynaa wanaaggaas iyo waxqabadkaas ummadda Soomaaliyeed ay iskeed u qabsadeen, ayagoo aan haba yaraatee ku tiirsanayn awood shisheeye, awoodda Allah subxaana wa tacaala cuskanaya, juhuudna bixiyey inay ku guulaystaan maalgelintan oo kale la eg. Runtii waa wax lagu dhiiran karo, mustaqbalkana oo ah yacni ku dayasho mudan meel kastoo la joogo. Runtii waa waxa keliya oo yacni taariikhiga ah gidaarkaas iyo silsiladihii ummadda ku xirnaa oo ah inaysan waxba qabsan karin, oo runtii si dee practical loo jebiyey. Ilaahay baa ku mahadsan mar kasta. Bani aadamku waxba ma sheegi karo. Tawfiiqda iyo udiritaanka iyo sahlidda iduusan Alla lahayn waxba maanaan qabaneen. Wax walba Ilaahay baan u tiirinaynaa subxaana wa tacaala. Ummaddana waxaan leenahay awooddiinna idinkoo Ilahay uskanaya ka maaragtay ka shaqaysiiya.